Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga fadhiya Ugaas Kosaar. Ugaas, waan kusoo dhaweynayaa. Madaxweynaha Somaliland shalay waxa uu sameeyey, uu soo dhisay xukuumaddiisii cusbayd. Bal ugu horeyn, sidaad u aragtaa xukuumadda cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaanu leenahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isbeddelkii iyo guushii la sugay way dhacdo, Ilaahay baa keenay, alxamdulilah. Isbeddelkaana mid khayr qaba Allah inooga dhigo, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu hogaaminayo. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa sida khayr kale isagaa og. Meeshan calaf baa lagu imanaya, nin walba waxa Ilahay u qaruma ka qaadaya, wuxuuna xagga sare ka yimaadaa, nin walba calafkiisuu qaadayaa. Marka waxaan leenahay aad baan u hambalyaynaynaa shaqaduu qabtay ee ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley dhaliilo way iska iman karaanoo dee dadku ilaahun baa dadka wada baahi tiraya, cabashooyinku way iska iman doonaan, lakin waxaan leenahay salkaa loo dhigo. Dad badan oo cabanayna waan arkayna, lakiin salka in loo dhigaa muhiima. Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cagaha isku taagayo, qaranka hoggaankiisa cagaha iskugu taagayo, waxaanu leenahay halala shaqeeyo. Aniga waajib bay igu tahay inaan la shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii aan hore loogula soo shaqaynayey. Anuu xilna ugama baahni, laakiin waxaan u baahanahay Somaliland la wada leeyahay. Madaxweyne, sifeedu waa kaa muuqdaa, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqay baan leeyahay. Horta madaxweynihii reer la telinayey amba cidi wax dhegta ugu sheegaysay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi oo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland kama muuqato. Madaxweynuhu wuxuu soo wado waa la garan kari waayey, waana sharaf. Wuxuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay in la ogaado xilalku magacaabayo oo suuqa yaallaan maaha. Aadna waad ugu mahadsantaan le madaxweynaha. Deegaankaygu wixii Ilaahay u qoray buu helay, waad fahanti. Anuu madaxweynaha CV na umaan geyn, uma odhan CV-gaas hebelkaas waa hebel CV-gaaho. Madaxweynuhu wuu ku mahadsanyay cidduu magacaabayo, madaxweynuhu isaga xoro ah. Aad iyo aadna waan ugu hambalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.